الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa barnaamijkeenii fayadhowrka bulshada Soomaaliyeed, waana barnaamij toddobaadla ah oo iska kaashadeen shirkadaha Sixa Group iyo Raadiyo Baraawe. Barnaamijkan kii ka horreeyay waxaynu kusoo qaadanay noocyada cagaarshowga. Barnaamijkan caawa, hadduu Ilaahay qadar, waxaynu ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano malaria ama cudurka duumada. Xanuunkan la leeyahay malaria ama cudurka duumada waa xanuun ku dhaca dhiigga, ayadoo wareeg marka laga hadlaayona ama nolol meertada kaneecada ay soo mareyso beerka. Insha Allahu tacaala waynu ka hadli doonaa, laakiin xanuunkan gaar ahaan wuxuu ku dhacayaa unugyada dhiigga, gaar ahaan unuga loo yaqaano unugyada cascas ee dhiigga ah. Xanuunkan waxaa sababa parasite ama deris ku noole, deris ku noolahaasoo loo yaqaano Plasmodium. Plasmodium marka laga hadlayo waxaa loo kala qaadaa ilaa iyo shan qeybood. Shanta qeybood midka ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa Plasmodium falciparum ama loosoo gaabiyo BF. Kan labaad waxaa loo yaqaanaa Plasmodium malaria ama loosoo gaabiyo BM. Kan saddexaad waxaa loo yaqaanaa Plasmodium ovale oo loosoo gaabiyo BO. Kan afraadna waxaa loo yaqaanaa Plasmodium vivax, taasoo loosoo gaabiyo BV. Kan shanaad waxaa loo yaqaanaa Plasmodium knowlesi. Plasmodium knowlesi waa mid ugu dambeysay cilmi baaris lagu sameeyey oo la helo. Marka ugu horeydana waxaa laga helay wadanka Yemen intaysan dagaalada ka dhicin ka hor. Hadda inta badan Asia waa laga helayaa. Intaanoo Plasmodium ah ayaa sababta malaarida. Wadankeena wuxuu caan ku yahay ama laga helaa nooc loo yaqaano BF ta. Kuwa kalena waa laga heli karaa, waayo travel ama safaro ayaa jiro oo dibadaha aan kaga imaano. Okay, xanuunka maadaama ay sababto noolo loo yaqaano ilma aragta ah Plasmodium, Plasmodiumka qaab noocee ah ayuu jirka bini aadamka uu kusoo gelayaa? Plasmodiumka waxaa soo xambaara kaneeco ama dhilmaanyo saad u taqaano. Kaneecadaas oo Plasmodiumka ama qofka qaba malaarida inay kasoo dhuuqdo dhiigga ayadoo cunto raadinayso, dibna ayada xanuunsata, dibna waxay u geyneysaa ayadoo quud raadis ah qof kale oo aan xanuunkaas qabin ama ka badqaba, dibna waxay ku shubeysaa waxyaabihii jeermiska ahaa. Malaria o dhan ama kaneeco dhan miyay malaria faafisaa? Waa maya. Marka laga hadlayo kaneecada, marka laga soo tago waxyaabaha xasharaadka ah ama buuba, gaar ahaan groupka ay ku jirto oo Diptera loo yaqaano ama laba baalileyda ah loo yaqaano, markaan kasoo tagno, kaneecada keligeeda ayay waxay u qaybsantaa 112 nooc oo kaneeco ah ayaa jirto. Marka keliya waxaanu kasoo qaadanaynaa, hadduu Ilaahay qadaro, kaneecada loo yaqaano Anopheles. Anopheles waa group ka mid ah 112-ka nooc oo kaneeca annaga hadda aan soo sheegnay. 111 kale ayaa jirto, laakiin haddeer nama quseeyaan. Waxaa naga quseeyo midda keliya oo parasite-ka ama Plasmodiumka ku faafisa ama xanuunka vector ku ah ama soo xambaarta ah. Okay, markaan ka hadlayno malaarida ama qeybtan oo kaneecada ah, female Anopheles nooc la yiraahdo ayaa sababta. Anopheles oo dhan macnaha kaneecada ma soo xambaari karto, waxaa keliya soo qaado nooca loo yaqaano ama mideeda dhidigta ah Anopheleska. Midaas ayaa qof kasoo qaada Plasmodium, dibna qof kale fiyo u geyneysa. Okay, nolol meertada ayaan ugu hadli doonaa qaabka markaas ay kusoo qaadayso, hadduu Ilaahay qadaro. Hadduu waqtiga igu dheeraadana, waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan videoga kala jaro, 2 toddobaad aan ka kala dhigo, hadduu Ilaahay qadaro, si ay fahamka noogu fududaado. Okay, waxaan isku dayi doonaa weli inaan soo koobo.
Plasmodiumta marka laga hadlayo, midda female Anopheleska ah ama mideeda dhidigta Anopheleska ah, 111 meel baan iska dhignay. Tii 112aad ayaan soo qaadanay oo Anopheles ah. Anopheles waxaynu ka qaadanay nooca loo yaqaano femaleka. Okay, kaneecada marka loo yaqaano Anopheleska maxaa lagu kala garanaya? Kaneeco waa kaneeco. Waxaa jirto noocan haddeer kuu muuqda, maxay tahay? Seenta kor u taagaysa waxaa loo yaqaanaa Anopheles. Haddaad fiiriso kaneecooyinka kale, noocan kale oo qeybtan iga xigto oo tana aad ujeedo waa midaan seenta kor aan u taagayn, maxay tahay? Waa noocyada kale, laakiin shaybar ayaa lagu kala bixiyaa. Anopheleska waxyaabaha ugu muuqata waxaa ka mid ah in seentan kor ay u taagan tahay, sida hadda sawirkaaga muuqato, seenta ay kor u taagan tahay, laakiin kuwan kale ay degan yihiin. Waxyaabaha loogu soocay ka mid tahay. Markaan ka hadlayno female Anopheleska ama midda Anopheleska loo yaqaano kaneecada ah oo faafisa Plasmodiumta ah, qaab noocee ayuu ku faafisaa? Mathalan, kasoo qabo qofka loo yaqaano X ayaa wuxuu qabaa xanuunkan malaarida ah. Xanuunka malaarida markuu qabo, waxaa kusoo duldegatay nooca loo yaqaano female Anopheles ama Anopheles qeybteeda dhidigta ah. Dhidig dadka qaar inay xoogaa ku yara adagtaha laga yaabaa, mideeda dumarka ah. Okay, ayadoo quud raadin ah ayay ku duldeganaysaa qofkii qabay xanuunka. Marka ayadoo raadinayso inay dhiig iyo wax ay ka jaqdo, maxay tahay? Waxaa soo raacayo wax loo yaqaano sporozoite, taasoo malaarida ama qeyb ka mid a ka ah Plasmodiumta ah. Waa marxalada ay soo marto sporozoitekaas ama sheygaasi yar oo ilmo aragtada ah oo dhiigga usoo raaca ayuu wuxuu ka aadayaa kaneecada qeybteeda caloosha ayuu degayaa. Wuxuu soo marayaa laba marxaladood kale ayuu soo marayaa, caloosha kaneecada ayuu ku qaadanayaa. Kadib wuu soo gudbayaa, wuxuu soo aadayaa qeybaha qanjirada ee kaneecada. Kaneecada markay qofka qaniineyso, ma ahan inay toos u mudeyso, maxay tahay? Waxyaabo dheecaana ayay kusii dayneysaa si meesha ay lubrication ama ay u jilacdo. Thenna waxyaabaha ay u isticmaalaysa qanjirada ama candhuufta iyo waxyaabaha ay ka keento oo kale ay soo degto, isla candhuuftaas ayay soo raacaysaa. Thenna iyadoo quud raadina waxay ku tilaaleysaa qof kale oo aan qabin. Markii qanjiradaas ay joogtana waxaa loo yaqaanaa gametocyte. Okay, qofka markay ay ku shubto waxyaabahaasi oo sporozoitekaas ay ku shubto, then waxay aadayaan oo dhiigga ah ay qulqulka ayay galayaan. Thenna waxay ka aadi doonaan qeybta beerka ayay aadi doonaan, ayagoo ku dhici doonaa qeybta qeybaha unugyada beerka ku dhici doono. Thenna qofka intaysan calaamadihii iyo wixii aysan kasoo muuqanin, waato beer xanuun ama beerka inuu soo baray waxyaabahaas uu dareemayo. Thenna unugyada beerka markay degto, waxay ku qaadan doontaa dhowr marxaladood ayay ku qaadan doontaa. Marxalada ay ku qaadan doonto waxaa ka mid ah in ay gaari doonto schizonts. Schizonts waxaa la leeyahay waa unugyada markay saas ay u wareegsan yihiin ay gudaha ugu badato, maxay tahay? Unugyada ay qarxinayso, unugyada beerka ayay qarxinaysaa. Thenna waxa weye waxay noqonaysaa merozoite wax loo yaqaano. Noolahaas yaryar ayaa kasoo baxayo. Thenna waxay isku bedeli doontaa male and female ayay isku bedeli doontaa, ama gametocyte-ka lab ama didig ayuu noqon doonaa. Ayadoo haddana sporozoite ah ayaa dhiiga lagu soo dayn doonaa, taasoo dhiiga markay soo gasho jirka inuu isku dayo inuu iska caabiyo. Haddii qofka jir difaaciisa u liitana, maxay tahay? Inay kor ula soo kacdo, calaamadihii iyo wixii ay kasoo muuqdaan. Thenna dhiigga qulqulka markay soo gasho, waxay ka geli doontaa unugyada loo yaqaano RBC ama red blood cells. Si kale haddaa u dhigo, waa unugyada cascas. Si kale haddaan dadka kale aan wax u fahamsiiyo, dhiigga wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo laba qeybood. Labada qeybood, qeybtan waxaa loo yaqaanaa oo qeybtan sare plasma ayaa loo yaqaanaa. Qeybtan hoosna waxaa loo yaqaanaa, maxay tahay?
cells ama unugyo. Labadaa lakab aa ujeedaan. Okay, labada lakab, midan kore plasmaha ama qeyb dareero ah, qeybtan hoosena maxay tahay? Waa qeyb adka ah, unugyo ah. Qeybtan unugyada ah markaan ka hadlayno ayay waxay u qeybsantaa ilaa ay saddex qeybood oo unugyo ah. Waxaan rabaa RBC ga in la fahmo. Saddexda qeybood oo unugyada ay u qeybsanto, kuwa waxaa loo yaqaanaa white blood cells ama unugyada cadcad, kuwaasoo ay ka mid yihiin jir difaaca, inay ka difaacaan jirka waxyaabaha jeermiska soo gala. Ayaga laftooda way sii qeybsamaan. Waxaa lagu bartaa maado loo yaqaano hematology. Sidoo kale waxay soo geli karaan immunology. Annagu hadda nama qusayso. Okay, ayagaas oo unugyada cadcad markaan ka tagno, waxaa soo haray laba qeybood oo kale. Qeyb ka mid a waxaa loo yaqaana platelet ama xinjireeye, unugyada xinjirta isku dhedhegan, aan wax shape ama wax lagu qeexa aan lahayn. Okay, qeybta saddexaada waxaa loo yaqaanaa RBC ama red blood cells. Waa unugyada cadcad, waa unugyada oo jirkoo dhan ku wareega, haddana kaalin muhiim ka qaata in nafaqada jirka la gaarsiiyo, hadday ahaan lahayd oxygenta, oo taasoo oo macnaha waxyaabaha annaga aan neefsanayno, hawada aan ka qaadano, oxygenta noo soo bedeli doono carbon dioxide. Waxyaabahaas o dhan, waxyaabaha soo xambaara maxay tahay? Red blood cellska. Hemoglobinta meelaha ay ku jirto waa red blood cellska. Okay, red blood cellska markaan ka hadlaynana qaab noocan ayay u egyihiin. Qeybta markaa fiirisana waa qeybta loo yaqaano white blood cellska ama kuwa jir difaaca qeybahooda kala duwan. Qeybahan kalena hoos aa ujeeda maxay tahay? Waa qeybaha plateletka. Waxaan u malaynayaa caawo inuu ka yara adag yahay meelihii hore, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan yara bayaaniyo. Marka red blood cellska meelaha ay ku dhacda maxay tahay? Waa qeybtan unugyadan oo loo yaqaano RBC ga ayay ku dhexdhacaysaa ayadoo ku jirto. Waa meelahan madmadow, waa kuwana. Thenna maxay noqon doonaan? Inay meesha ku bataan, schizonts ay ku gaaraan, RBC destruction wax la yiraahdo inay sababaan, RBC ay burburiyaan. Thenna qofkii calaamada badan ay kasoo muuqdaan, daal ay ka mid tahay, tabardarada ay ka mid tahay, neeftuur tiro badan ay ka mid tahay, lalaba ay ka mid tahay, cunto xumi ay ka mid tahay, daciiftinimo ay ka mid tahay, waxyaabaha soo muuqan doona ay ka mid tahay. Waa marxaladahaas markay gaarto. Okay, qofka malaariyada qaba maxaa astaan ah lagu aqoonsan karaa? Ayada lafteeda inaan wax ka ogaano. Malaariyada waxyaabaha ay caan ku tahay waa la yaqaanaa, waa qandho, inay qofka qandho uu dareemo. Lamber 2, muxuu dareemayaa? Qandhada laftigeeda ayay waqti waqti leedahay. Mararka qaar joogtana way noqon kartaa, mararka qaarna waqtigay leedahay. Okay, waqti marka laga hadlayo, bacda duhur oo kale ama 8 saac meelahaas oo kale inay qabato, galbihii ilaa maqribadii ilaa fiidkii oo kale inay qabato, saqdhex habeenkii inay qabato iyo subaxii ay qabato. Waxyaabaha ay caanka ku tahay malaariyada ayay ka mid tahay, walow xanuuno kale ay jiraan sidoo kale ay ku astaan tahay. Okay, qandhadaasi waxaa la socda dhexan iyo jareyn, inuu qofka jareeyo, xataa mararka qaar sariirta lagu celiyo. Okay, waxaa kaloo uu dareemi karaa madax xanuun joogto ama madax xanuun zaa'id ah, taasoo neerfa oo qofka uu ku kici karo, xanaaqiisa uu badan yahay, sometimes uu dareemo in hortiisii wax mareen ama gadaashiisii wax mareen ama si un u yara kacsan yahay. Intaasoo dhan maxay tahay? Waxyaabaha malaariyada ay sababi karto ama astaamaha kasoo muuqan karaanay ka mid tahay. Sidoo kale waxyaabaha soo muuqan kara waxaa ka mid ah in qofkan lalabo uu dareemo, matag uu keeno, sidoo kale in afkiio dhan qaraar uu noqdo, dhadhanka isbedelo. Waxyaabaha kale lagu aqoonsan karo waxaa ka mid ah oo astaamaha uu soo muujinayo qofka waxaa ka mid ah in caloosha xanuun uu ka dareemo. Mararka qaar shuban ayaa la dareemayaa, oo way dhici kartaa qofka inuu shuban iyo waxyaabo noocaas oo kale ay ku sababto. Waxaa kaloo la arki karaa in qofka madax uu wareero. Waxyaabaha la arki karo ayay ka mid tahay. Mararka qaar xasuustoo lunta, qofka inuu waxaan uu sheego rabaa wuu hilmaamayaa. Waxyaabaha malaariyada astaamaheeda ayay ka mid yihiin. Sidoo kale astaamaha malaariyada waxay ka mid yihiin qunfac. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiido, qunfac iyo malaria maxaa iska quseeya? Okay, malaariyada waa qeyb ka mid ah parasiteska.
Parasiteska markaan ka hadlayno, waxaa loo kala qaadayaa helminthes, protozoa iyo some arthropodiska. Ayada arthropodiska kuma jirto. Arthropodiska waxay ugu jirtaa qeybtan vectorka kaneecada soo qaada, laakiin ayada waxay ku jirtaa qeybtan protozoaha loo yaqaano oo ilma aragtada ah. Okay, parasiteskana waxaa la dagaalama unugyada jirka, gaar ahaan qeybtan oo loo yaqaano white blood cellska oo dhiiga ka mid ah oo dhiiga dhex sabeynaya. Okay, white blood cellska waxaa ku jira unugya qaas ah parasiteka la dagaalama. Qofka markii oo ay ku dhacdo kale malaariada, maxay tahay in markaasi unugyada qaar markaasi la firfircoon geliyo, sida basophiliska, eosinophiliska. Unugyada oo white blood cellska ama dhiigga ka mid ah ilaa iyo shan baa loo kala qaadaya. Basophilka ka mid ah, eosinophilka ka mid ah oo labada hadda annaga aan tilmaameynaa, neutrophil ayaa ka mid ah, lymphocyteska ayaa ka mid ah, monocyteska ayaa ka mid ah. Okay, basophiliska waxyaabaha ay macnaha parasiteka ay caan ay ku yihiin waay waxay soo daynayaan maadooyin histamine ah, taasoo qofka allergy uu dareemayo. Maadooyin histaminka ay soo daynayaan ayuu qofku wuxuu dareemayaa in sambabada tubooyinkoodii ama qeybtooda kiish habeedka oo kale in cariiri uu ka dareemo. Thenna waxa waaye waxyaabahaas allergy ay ku sababeen in qunfac ay waxyaabahaas uu ku sababo. Hadda waxay ila tahay arrintaasi inaad fahantay. Marka astaamaha malaariyada waxaa ka mid ah qunfacaas ayaa ka mid ah. Okay, maadaama aan kasoo hadalnay malaria waxay tahay, waxyaabaha factor ku ah ama xambaaraha u ah iyo waxyaabaha sababay, maadaama aan kasoo hadalnay malario yay halis ku tahay ama yay macnaha ay markaas inay ku dhacdo halis oo tahay. Malaariyada inay ku dhacdo waxaa halis u ah qof kasta oo markaasi difaaciisi uu liito. Waxaa kaloo halis ugu jira meelaha kaneecada rich ay ka tahay ama ay ka buuxdo ama meelaha aada iyo aad aan loogu weynin ay buuxdo. Okay, meelaha ay aada u buuxdo waxaa ka mid ah labada webi oo Soomaaliya dhex marto, waayo annaga waddankeena Soomaaliya waxaan ka hadlaynay sida webiga Jubba iyo webiga Shabeelle. Sidoo kale meelaha kaleo ay aada u buuxdo oo laga heli karo waxaa ka mid ah meelaha haraha, waraha, baraakidyada, meelaha laga helay ka mid tahay. Sidoo kale meelaha ay aada ay u buuxdo waxaa ka mid ah meelaha biyo fariisimada, ama guryaha hortooda ha noqdaan ama guryaha dhexdooda ha noqdo, bulaacadaha meelaha ay ka dhalatay ka mid tahay. Okay, inaad la yaabta laga yaaba bulaacadaha iyo meelaha biyo fariisimada ama weel yaroo biyo ku jiro maxaa dan ka ah. Okay, markaan ka hadlayno kaneecada, sawirkan hadda aa ujeedaan, kaneecada marka ugu horeyso waxay dhali doontaa ukun. Ukunteeda xaggay saaranta? Biyaha dushiisa ayay dhiganaysaa, ama haanta ha noqoto ama meelaha biyaha lagu shubto ha noqdo. Ukuntaas then waxay aadi doontaa qeybtiisii biyaha hoose oo ayadoo qeyb dhexa ka istaagi doonto, ayadoon sagxadda aana tegaynin, sarena aan usoo korin. Maxay tahay? Qeyb dhexay ka istaagi doontaa. Qeybtaasi dhexe markay tagto ayaa waxaa kasoo baxayo waxa loo yaqaano larva. Waa bahalkan aa ujeedaan sida tirxiga a u malaysaan. Larvigaasa kasoo baxa, thenna wuxuu isku bedeli doonaa qeyb loo yaqaano pupa. Pupahan markuu isku bedelo maxay tahay? Inuu sara soo aado, thenna kaneecadiyo baal leh inay meesha kasii duusho. Marka waa meelaha biyo fariisanada waxyaabaha laga helo ama bulaacadaha ayay ka mid tahay. Okay, kaneecada marka shay baariistayaashu siday u baaraan? Isbitaal baa tagtay, kaneeca la rabaa in lagaa baaro, qaab noocee lagaaga baarayaa? Kaneecada dhowr siyaabood waa loo baaraa. Shay baariistaha marna wuxuu isticmaalayaa waxa loo yaqaano smear ama dhiig inuu qaado, slideka uu ku fidiyo sida kan oo kale, slidekan oo kale. Okay, ama dhiig caadi inuu qaado, wax loo yaqaano Paracheck oo bahalkan cad ah inuu ku sameeyo. Marka slideka laga hadlayo iyo Paracheck, labadan shay oo hadda hortaada ka muuqda waa laba shay.
Oo loo isticmaalo baaritaanka malaariyada, laakiin waxaase wanaagsan oo in loo isticmaalo ay tahay qeybtan slide-ka ah, waayo baarajeega qof ayaad qof u dirsatay, hebel ma joogaa aad tiri, ma joogo iyo waa joogaa, labadaas ayuu kuu keenayaa. Waa qeybtan baarajeega. Wuu joogaa marka lagu dhaho, qofkan beentiis ayay noqon kartaa, runtiisna way noqon kartaa. Ma jooga hadduu ku dhahana, runtiis way noqon kartaa, beentiis way noqon kartaa. Laakiin midka slideka laga hadlayo waxaa loo adeegsanayaa aaladda microscope-ka. Adiga ayaa indhaha ku arkayo, waa adoo hebelkii raadinayay, hebelkii laftigaaga aada soo aragtay. Okay, isla slidekan ayuu processyo badan ayuu marayaa. Waxaan rajeynayaa qeybtan shaybaaristaha ayay faa-iido gaar ay ugu jirtaa. Slideka marka laga hadlayo oo dhiigga la saaro, lagu fidiyo, wuxuu sameynayaa wax loo yaqaano fixation ama dhejin, in unuga oo dhiigga, unugyada dhiigga ah lagu dhejiyo slideka. Waxaa loo isticmaalayaa kiimikooyin loo yaqaano ethanol ama methanol, midii markaasi ku fudud. Inta badan hadda waxaa la isticmaalaa methanol la isticmaalaa, ethanolna waa la isticmaalaa. Inta badan hadda Muqdisho weliba ethanolka u badan. Okay, markii fixation lagu sameeyo, waxay mari doontaa marxalad kale ah oo step kale ah, in la midabeeyo. Midabeyntaas la midabeynayo waa siyaabo kala duwan ayaa loo midabeynayaa si unugyada iyo malaariyada si fiican loogu arko. Midabeyntaas la midabeynayo, kuwana waxay isticmaalayaan field staining wax loo yaqaano A E B, kuwana waxay isticmaalaan Giemsa staining, kuwana waxay isticmaalaan hematoxylin. Inta badan shaybaaristayaasha waddankeena waxay isticmaalaan Giemsa staining iyo waxay isticmaalaan field staining. Labadaas qaab ayay u isticmaalaan. Thenna waa laga dhaqayaa muddooyinkii loogu talagalay. Way ku kala duwan yihiin. Hadday tahay field staining, ayada waxaa weye waa qaab loo geliyay leedahay. Hadday tahay Giemsa stainingna, qaab kale loo isticmaal ayay leedahay. Haddii adii shaybaarista aad tahay oo maadadaasi iisheeg shaybaarka ama qeybtaasi oo baaritaanka malaarida shaki hadduu kaaga jiro, way la soo xiriiri kartaa, insha Allah waan kaa caawinayaa. Okay, markii processkaas ou dhamaado, noocaa doonta isticmaal, thenna qalajin ayay mareysaa dhaqida kadib. Kadibna oil immersion ayaa loo isticmaalayaa, microscope ayaa la saarayaa. Okay, thenna maxaa lagu arki doonaa microscopeka markii la saaro? Haddii qofkan malaria ou qabo, waxa weye waxyaabaha soo muuqan doono. Hadduusan qabin, unugyadiyo sidooda clear ah ayuu arki doonaa qofka. Unugyada clear ah waa kuwaana, waxba kuma jiraan. Markay malaria tahayna sidaanay u taalaa. Malaria marka laga fiirinaya maxay tahay? Marxaladaheeda ayuu ku ogaanayaa unugan inta ku jirto oo malaria ah, ama fieldiga ama campka inta ku jirto malaria ah. Unug walban inta ku dhex jirto ayuu arkayaa. Waa waxyaabaha loogu doorto microscopeka, asigoo dhihi karo marxalad hebel bay mareysaa, marxalad hebelna way ka gudubtay, marxalad hebel bay mareysaa, asigoo dhihi karo shaybaaristaha. Taasna waxa waaye intaan yar qofka shaybaaristaha markaasi daawanaya muuqaalkan ayay macnaha faa-iide u tahay. Haddii wax su-aal adi aa ka qabto ama cilmi kororsa u baahan tahay, please ila soo xiriir, insha Allahu tacaala waan ku waxaynaya insha Allah. Okay, marka marxaladahaasi lagu arkayo shaybaarka maxay tahay oo microscopeka? Marna waxaa laleeyahay young stage, marna waxaa laleeyahay ring stage, marna waxaa laleeyahay schizonts. Markay schizonts ay tahay, qofkan waa tabcaan. Maxay tahay? Unugyada dhamaa dildilaacay, wuu matagayaa, wuxuu afka ma saaray, wax ma cunayo, daal iyo neeftuur tiro badan buu keenayaa, wadna garaac zaa-id buu leeyahay. Intaasoo dhan waxaa sababayso RBC destruction ayaa jiro. Okay, malaariyada marka laga hadlayo, markaan faafitaankeeda aan ka hadalno, waxaa qaada kaneeca qof soo qaniintay oo qaba, qof kale aan qabin ku talaashay jeermiska. Intaas waay. Laakiin wadiiqo kaleo ay ku faaftay ayaa jira aanan lagu baraarugsanayn. Hooyada uurka leh ilmaha caloosheeda ku jira way u gudbin kartaa. Sidoo kale waxaa kaloo laiskugu gudbin karaa Blood transfusion wax loo yaqaano ama dhiig isku shubiska. Qofka aan qabin haddii qof kale qabo malaariyada dhiiggiisa lagu shubo, maxay tahay? Si fudud buu ku qaadayaa. Sidoo kale in oo iisheeg la wadaago waxyaabaha laisku duro sida cirbadaha, weliba dadka drugska isticmaala ayaa u badan, waayo dadkan caafimaadka oo dhinacyada soo mara oo macnaha sida sharciga oo daawada nidaamka hanaankeeda soo mara saas ma yeelaan, waayo farmashiistaha iyo isbitaalka ayagaaba ka mamnuucabo. Laakiin dadka drugska banaanka isugu dura ayaa u badan, maadaama cirbado badan aan la heli karin, ama butterfly ha noqoto ama needles kale ama saliingoyin badan aan la heli karin. Halka xaba waxaa laga yaabaa dhowr qofood ay ku wada isticmaalaan, waxayna ka qaadi karaan xanuuno aada u tiro badan. Laakiin caawa waxaa naga quseeya malaariyada, way ku qaadi karaan, intaasna way ku faafi kartaa. Waayahay, cudurka malaariyada maxaa looga hortagaa? Ka hortaga ugu weyn waxay tahay in wax allaal wixii vector ah meesha laga nadiifiyo. Hadday kanaaco tahay laiska buufiyo, weelasha aan markaas la isticmaalin laiska daboolo, meelaha biyaha ku jirana laiska daboolo. Sidoo kale meelaha bulaacadaha iyo waxyaabahaas oo dhan ayagana sidoo kale in la clear galeeyo oo laiska nadiifiyo, chlorine iyo waxyaabo lamid a lagu shubo. Sidoo kale haddii ay jiraan biyo fariisimo guryaha hortoodaan, waxaas in laiska dhaqaajiyo. Sidoo kale geedaha iyo waxyaabaha ay gabaad ka dhigan kartana ayadan laiska buufiyo. Waxyaabaha looga hortagi karo ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxyaabaha looga hortagi karo waxaa ka mid ah in marakaneeco la xirto, marakaneeco, shandarwad, sisinyeer, hadda saa u taqaano, ama shabaqa kaneecada oo guryaha. Okay, waxyaabaha kale looga hortagi karo waxaa ka mid ah in kiimika la isticmaalo, sida kareem in laismariyo, ama sidoo kale bahaladan oo kale hadda digitalka hadda soo baxo kale in la isticmaalo oo bareeska lagu taago kale. Sidoo kale biifbaafyada qaar in la isticmaalo, kuwa qaar mamnuuc waaye oo markaas adoo ku jira meesha inaad iska buufiso. Sidoo kale in wax allaala wixii markaasi kaneecada kaaga fogaan karto in la sameeyo. Sidoo kale waxyaabaha looga hortagi karo waxaa ka mid ah qofka qaba in la daaweeyo, waayo xanuun la daaweyn karo daaweyntiisa ay fududahay, meel walbana waa laga helaa wadankeena. Haddii aan la daaweyn, xanuunada loo dhintay ka mid tahay. Marka markaan kasoo hadalnay kaneecada waxay tahay, waxa sababa iyo meelaha ay soo marto iyo ka hortageeda, maxaa lagu daaweeyaa? Daaweynteeda waxaa go-aan ka gaarayo dhakhtarka markaasi baaray. Anuu hadda kuu sheegi maayo. Inta badanna daawooyinka loo isticmaalo chloroquine ka mid ah, quinine ka mid ah, artesunate-kana ka mid ah, waxyaabo badan oo daawooyin badan ayaa ka mid ah. Kuwa xataa combination isku ah ayaa jira, Lium Artemka ka mid ah, ya Arteliumka ka mid ah, kuwa badan oo laisku daray ayaa jiro. Laakiin hase yeeshee nuuca ku hayso iyo miisaankaaga iyo da-daada wax walba lagu saleynayaa daawada lagu qorayo. Waxaana go-aan ka gaari karaa dhakhtarka markaasi kuu qoray ama ku baaray. Aduu isma daaweyn kartid. Marka insha Allahu tacaala waxaan kaloo bulshada ugu digaynaa inay daawo si free ay ku qaataan. Free hadda aan ku wada waxay tahay inaad jaabkaaga daawo aad ka gadato, adoon dhakhtar aadan u tegin, dhakhtar aanan ku siinin, dhakhtarna aanan ku baarin. Mar walbana waa idinkaga digaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Caawana halkaas ayaanu kusoo ekeynayna insha Allahu tacaala. Waxaa naga xasuus ah si dad badan uu gaaro inaad u share garaysaan insha Allahu tacaala. Inta toddobaadkan toddobaadkiiska laga gaarayo waxaan isku rajeyneynaa cafi caafimaad insha Allahu tacaala. Haddii ka hor Ilaahayna kala oofsadana, waxaa noo madal ah jannada ayaa noo madal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.